Iyadoo caalamka Islaamka oo dhan looga diyaar garoobaya ciidda soonka ee Ciidulfitriga, ayaa magaalada Buuhoodle waxaa la sheegayaa inay dadku iyo ganacsiguba ahaayeen kuwa si aada looga dareemayay dhaqdhaqaaqa wax iibsiga. Waxaa warbixinta nooga soo diray magaalada Buuhoodle Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Iyada oo ay gabagabo tahay bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana aynu ku guda jirno 10kii dambe ee bisha, ayaa waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada Buuhoodle laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Waxaana isugu soo baxay suuqyada magaalada dadweyne aad u tiro badan oo iibsanaya agabka ciidka, iyadoona meheradaha ganacsiga ee magaaladaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo aan horey loogu arki jirin. Haddaba maruu booqday telefishinka caalamiga ee Somsat xarumaha ganacsiga, gaar ahaan kuwa ka ganacsada dharka iyo kabaha, ayaa waxay inaga warrameen dareenkooda.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa TV-ga caalamiga ee Somalisat oo runtii u taagan horumarinta deegaanka gobolka Cayn, oo runtii aan odhan karo wuxuu ka qayb qaadantaa horumarka bulshada. Somalisat aad baan soo dhaweynayaa shaqaalihiisa iyo dhammaan Somalisat. Aad iyo aad baan u diyaargarownay haddaan nahay ganacsada gobolka Cayn, gaar ahaan ganacsatada iibisa dharka iyo kabaha ee carwooyinka loo yaqaano. Runtii 15kii bishii wixii loo soo gaadho waxaad dareemaysa magaalada in magaranaysaa dee dadku kusoo badanayaan xagga wax iibka iyo xagga inkamka meerada soo gelaya. Habeenkii xilliga markay gaadho meerad way isxidhaan, suuq way isxidhaa, busy buu noqdaa. Saa darteed waxaad ku ogaan karaysaa in loo diyaargaroobayo maalinta barakaysan ee ciidda Ramadaan, taasoo arkaysa dhalinyaro fara badan iyo oo meheradaha gelgelaya, wax iibsanaya, dadka aada u yaacaya, dhalinyarada, ciyaalka yarar wax iibsanaya.
Waxaan maanta dareemaynaa jawi aad iyo aad u wanaagsan. Waa kan suuqyada soconaya, waa la iibsanaya, waa la farxsan, dadka jawi aad u wanaagsan baa lagu jiraa.
Ganacsigu ka duwan yahay sidii hore maadaama hadda lagu guda jiro munaasabadda ciidda?
Aad iyo aad iyo aad iyo uga duwan yahay. Wax dhow maaha maanta, aad baa loo iibsanaya dharka iyo wax walba.
Isku soo wada duubo, waxaa si weyn looga dareemayaa munaasabadani ciidda gobollo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Somsat TV, magaalada Buuhoodle ee xarunta.